Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo uu wehelinaya agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaraddaasi Maxamuud Maal, ayaa saaka aroortii hore ku waabariistay magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintani ayaa goobtaasi ka baneeyey qaar ka mid ah saqafyada guryaha iyo weliba meherado soo galay wadooyinka halbowlaha ee magaaladaasi. Goobta mas-uuliyiintani bannaynayeen ayaguna waxaa joogay ciidamada booliiska oo si weyn uga qayb qaadanayay, kuwaasi oo gaaf wareegayay goob kasta oo howlgalku ka socday. Intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa hadlay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Maxamuud Maal. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay duqa magaalada Gabiley iyo weliba dadweynaha magaaladaasi.
Saaka subaxnimadii hore, sidaa goobjoog u ahaydeen, waxaynu bilownay hawshii wadda bannaynta oo qorshuhu ahaa 8 waddo oo gudaha magaalada in la banneeyo. Nasiib wanaag, 95% dadweynaha sii fuliyey. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shacabka ku dhaqan degmada Gabiley dheganuglaanta ay u dheganuglaadeen awaamirtii dowladdooda. Wixii hadhay oo ahaa 10%-na, sideeddii waddaba waynu soo dhammaystirnay, idina goobjoog baa ka ahaydeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqa degmada Gabiley, taliyaha qaybta booliska oo gacan weyn ku lahaa.
Duqa magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxa uu ku faanay in dadka deegaankiisu ay si weyn u soo dhoweeyeen howlgalkani ay ku banaynaysay wadooyinka muhiimka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeyntu. Wuxuu sheegay in ka gole deegaan ahaan ay horumar ballaadhan ka wadaan Gabiley.
Saacadda aynu joogno sideeddii waddo howlgalkeegiiba way noo dhammaadeen. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii Wasaaradda Howlaha Guud oo hawshaa ka dowlad hoose ahaan nagala shaqaynaysay. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska oo dhabar adayg iyo samir iyo runtii shaqa adag hawshaa ka galay. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley.
Aadan Cabdi Cawaale, taliyaha qaybta gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay, waxa uu hambaliyeeyey dadweynaha Gabiley oo uu sheegay in ay saaka la shaqeeyeen ciidamada. Waa sida hadalka uu u dhigaye.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeyn iyo bogaadin aan u dirayaa dadweynaha gobolka reer Gabiley. Wax allaale iyo wixii hawl ahaa iyagaa gacanta saaray, iyagaa fududeeyey.
Intaa kadib isaguna goobta waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waxaanu uu ka warramay howlgalkani iyo inta uu sii socon doono.
Marka ugu horeysa, sidaa la wada qiray, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley guud ahaan oo hawshan si howlkarnimo leh noogala qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta Qushi iyo taliya xigeenka. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Gabiley iyo dhammaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada Wasaaradda Howlaha Guud iyo cid kasta oo halkan hawl ka qaadatay. Waxaan keliya halkan ka xusayaa meelo yar, in yar baa hadhay. Sida la wada sheegay iminka maayarkii kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa. Berrito iyo saa dambe, haddii Ilaaha yidhaahdo, meelihii yaryaraa hadhsanaa baanu dhammaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, oo Wasaaradda Howlaha Guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqo lahaydba berrito waa shaqaynayaan iyo saa dambaba, haddii Ilaha yidhaahdo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.